Bal ka waran daawade, adiga oo ah wiil aad u yar, welibana markaasina aan qaangaadhin, oo hooyada ay tahay mid aad u xanuunsanaysa, habeen kastana welibana ay qandhadu aad ugu soo badanayso. Habeen habeenada ka midana waxa ay ahayd welibana mid si aad ah u xanuunsanaysa, isla markaad hosbitaalka geysana laguu sheegay in xanuunkeedu uu yahay mid aad uga sii daraya, laguna daaweyn doono lacag aad u badan oo markaasi gaaraysa $1000, isla markaasina aad tahay mid aad ugu welwelaya xaaladaasi. Balse waxau bilaabayaa Rohan inuu aado meesha qashinka lagu daadiyo magaalada, halkaas isagoo kasoo ururinaya biro iyo hadba wax, isla markaasina ka iibinaya dadka magaalada. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ahaa mid ka helaya meeshaasi wax ka duwan gebi ahaanba wixii hore uu arki jiray meeshaasi, waxaana uu ka helayaa bokas ay ku jiraan shay u eg dahab ah ama wax qaali ah. Isla markaasina waxa uu ahaa mid geynaya dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dahabka, isla markaasina laga soo iibsado. Waxaana uu u sheegayaa inuu yahay shaygani mid qaali ah, balse ninkii meesha haystay waxa uu ahaa mid ku dhahaya: "Shaygan ma aha mid qaali ah, balse anigu xoogaa lacag ayaa iskaga kaa siin doonaa ee shaygan iskaga tag." Intaasi kadibna waxa uu ahaa Rohan mid fahmaya in loo dhigayo shirqool, waxaana uu si deg deg ah u bilaabaya inuu dhaho: "Aniga ayaa qaadanaya shaygan." Balse ugu dambaynta ninkii meesha haystay waxa uu ahaa mid soo wada baxaya, waxaana uu u sheegayaa inuu yahay shaygan mid qaali ah, haddii uusan u dhiginna uu ugu yeedhi doono booliiska, isagoo u sheegi doonana inuu ka xaday weliba dukaankiisa. Isla markaasina waxaaba uu ahaa Rohan mid bannaanka usoo baxaya lana cararaya shaygiisii watay. Isla markaasina ninkii dukaanka haystay waxa uu ahaa mid qaylinaya inuu yeedhaya booliiska oo dhan. Xilligaasina booliiska waxay ahaayeen kuwo si daran u caydhsanaya Rohan, iyagoo u malaynayana inuu yahay mid waxaday. Tanina waa sheekadeenna maanta. Intaas ka hor, hubi inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin. Magaalo weyn isla markaasina ay ku nool yihiin dad aad u badan waxaa ku yaalay magaaladaasi guri aad u yar oo isla markaasina dhoobo ka samaysan. Gurigaasi waxaa ku noolaa Rohan oo 6 jir ah iyo weliba hooyadiisa. Hooyadiis waxa ay ahayd mid bukaan ah, isla markaasina la daalaadhacaysa xanuuno joogto ah, waxaana ay ahayd welibana mid xanuunkeeda uu kasii darayo marba marka ka dambaysa. Habeen habeenada ka midana waxa ay ahayd mid si aad u daran u qandhoonaysa, welibana habeenkaasina waxa uu ahaa mid uu da'ayo roob aad u badan. Isla markaasina Rohan waxa uu ahaa mid aad uga welwelaya xaaladda hooyadiis. Ugu dambayntana waxa uu go'aansanaya inuu u kacayo hooyadii hosbitaalka, waxaana uu ahaa mid saaraya garneeto maadaama uusan haysan wax gaadiid kale ah oo uu ku qaado iyada. Ugu dambaynta marka uu geeyey hosbitaalkana waxa uu ahaa mid dhakhtarku mid xilligaasi hurdo uga soo kacaya, maadaama ay tahay saq dhexe oo habeennimo, isagoo welibana u sheegayana in xanuunka hooyadii uu yahay mid kasii daraya, isla markaasina mar kastana xaaladiisu ay sii siyaadayso, isagoo welibana ugu dambayntana u sheegayana in si deg dega ay tahay in xanuunkan wax looga qabto, haddii laga qaban waayana uu yahay xanuunkani mid kasii daraya. Waxaana uu sheegayaaba weliba in lagu qali doono lacag aad u badan oo gaadhaysa $1000 oo lacagta Maraykanka ah. Markaasina waxa uu ahaa Rohan mid si aad u daran u welwelaya, isagoo weliba bilaabayana inuu ka fikiro sidii ula tacaali lahaa hooyadii iyo meesha uu ka keeni lahaa lacagtan aadka u tirada badan. Intaas kadibna waxa uu ahaa mid taagan istareerada magaalada, isagoo ka fikirayana weliba meesha uu ka keeni lahaa lacagtaas. Dhanka kale hooyadii waxay ahayd mid soo yar ladnaanaysa, xilligaasina dhakhaatiirtu waxa ay ahaayeen kuwo u sheegayana inuu hosbitaalka ka saaro haddii uusan iska bixin lacagta sida habeenlaha ah uu ugu jiifto bukaanka hosbitaalka. Isla waqtigaasina waxa uu ahaa Rohan mid soo kaxaynaya hooyadiis, isagoo weliba geynayana gurigeedii. Xilligaasina hooyadii waxa ay ahayd mid weydiinaysa waxa uu dhakhtarku u sheegay, isaguna waxa uu ahaa mid ku dhahaya: "Hooye, xanuunkaagu ma aha mid si aada u daran, isla markaasina daawooyin yar ayaa la sheegay in lagu siin doonaa, intaasi kadibna waad fiicnaan doontaa." Waxaana ay ahayd intaas kadib mid u sheegaysa in daawooyinka haddii ay yihiin kuwa aad u qaali ah aanu isku dhibin, isla markaasina ay iska fiicnaan doonto. Balse Rohan dhanka kale waxa uu ahaa mid si joogto ah uga fikiraya sidii ula tacaali lahaa hooyadiis iyo weliba xaaladan aadka u daran ee soo wajahday. Subaxii dambena waxa uu bilaabaya inuu si toos ah u qalab qaato, isagoo welibana go'aansanayana siduu u shaqaysan lahaa, wax kasta uu helo ayuuna damcaya inuu ka shaqeeyo. Balse ugu dambaynta waxa uu ahaa mid aadaya meesha qashinqubka magaalada, halkaasi ayuuna kasoo ururin jiray biro iyo wax uun oo dib loo isticmaali karo, isaga oona dibna uga sii iibin jirayna dukaamo kala duwan. Markaasina waxay ahaayeen dukaamadaasina kuwa siinaya xoogaa lacag ah. Balse sidaas isagoo u socda maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ahaa mid la kulmaya wax gebi ahaanba bedeli doona noloshiisa. Waxa uu hal mar arkaya sanduuq yaalla meel u dhow, isla markaasina waxa uu ahaa mid kala furaya sanduuqaasi, isagoo welibana isku dayana inuu ogaado waxa ku dhex jira sanduuqaasi. Ugu dambaynta marka uu furo sanduuqaasina waxa uu ahaa mid uu ku dhex jiro shay dhalaalaya, isla markaasina aad u qurux badan. Isla xilligaasina waxaa kusoo dhacaysa maskaxda Rohan inuu noqon karo shaygan mid aad u qaali ah, waxaana uu ahaa mid ka fikiraya siduu u ogaan lahaa shaygani iyo waxa uu yahay. Isla markaasina wiilal kaleto oo yaryar oo sidiisa si lamida uga shaqaystana qashinka ayaa kusoo ururaya, iyaga oo welibana weydiinayana Waxa uu yahay shaygan uu gacanta ku hayo. Isla markaasina weliba waxay ahaayeen kuwa u sheegayana inuu yahay shaygani mid qalin ah, welibana aanu ahayn shay qaali ah. Balse isagu waxa uu ahaa mid soo qaadanaya shaygaas isaga ah, isagoo welibana go'aansanayana inaanu cidna u sheegin, welibana aanu iska xoorin ilaa uu ka ogaanayo xaqiiqada dhabta ah ee shaygan, isagoo welibana ku fikirayana inuu shaygan yahay mid bedeli kara noloshiisa. Intaas kadib Rohan waxa uu ahaa mid soo qaadanaya jawaankiisa uu kusoo gurayay biraha kala duwan, isagoo welibana watana shaygii uu ka shakiyey inuu yahay dahab ama dhayma. Xilligaasina waxa uu ahaa mid u imaanaya dukaanka uu ka iman jiray biraha kala duwan, isagoo welibana u dhigaya birihii iyo waxyaabihii uu siin jiray. Intaas kadibna waxa uu ahaa mid la kulmaya oday sidoo kaleeta qashinka gura, isla markaasina waxa uu ahaa mid tusayana shaygii uu soo arkay, isagoo ku dhahayana dadka inta ugu badan waxay leeyihiin shaygan waa qalin, balse maxa uu ku leeyahay adiga? Isla markaasina odaygu waxa uu ahaa mid u sheegaya inuusan ahayn shaygan qalin ee uu yahay shay qaali ah, isla markaasina weliba uu yahay dhayma. Xilligaasina waxa uu ahaa Rohan mid aad uga yaabaya hadalka odaygaasi. Intaasi kadibna waa uu kasii tegaya, isagoo welibana aadayana dukaan lagu iibiyo dahabka, iyo halkaasi ayuuna ugu geynayana mulkiilihii dukaankaas, isagoo ku dhahayana shaygan waa maxay, isagoo weydiinayana weliba shaygan noociisa iyo weliba qiimihiisa, isagoo rabay inuu ogaado inuu yahay shaygan qalin iyo welibana inuu yahayna dhayman dhab ah. Intaasi kadibna waxa uu ahaa ninkii dukaanka iska lahaa mid u sheegaya in shaygani inuusan ahayn dhayman ee uu yahay fake, isagoo weliba ku dhahayana waxaan ku siinayaa xoogaa lacag ah, shaygan ma ahan mid qaali ah, isagoo weliba ku dhahayana iskaga tag, isagana iska dhig halkaas. Intaasi kadibna waxa uu ahaa Rohan mid ka sheekanayana midaasi, isagoo dhahayana aniga ayaa qaadanaya, iska dhaaf, lacagna kaagama baahni. Balse waxa uu ahaa ninka dukaanka lahaa mid si aad u daran isu bedelaya, isagoo ugu dambayntan runta u sheegayana kuna dhahayana shaygani waa dhayman waana shay qaali ah, haddii aadan ii dhigin iga teginna waxaan u yeedhayaa booliiska, anigoo u sheegayana inaad soo xaday dhaymankan aadka u qaaliga ah, isagoo weliba ku qaylinayana kuna dhahayana xaggee ka soo xaday dhaymankaas. Intaas kadibna dadku waxay ahaayeen kuwo maqlaya qaylada iyo muranka dhex maraya isaga iyo wiilka yar. Intaas kadibna waxau ahaa Rohan mid si deg dega ula cararaya, isagoo ka soo baxayana dukaankaas. Intaas kadibna waxay ahaayeen booliiska oo meesha ka dhowaa kuwa soo daba ceyrsanaya isaga, iyagoo welibana dhammaan dadkii magaaladuna ay u jeedaanin, halkii qayb ka midana ay la baacsanaysay booliiska. Intaas kadibna Rohan waxau ahaa midaan marnaba istaageen, isagoo marba luuqna weliba gelayana hadda meel rabeyna inuu kaga dhuntona booliiska, ilaa iyo ugu dambayntana waxau ahaa mid ka fakanaya hadba luuq sida uga laabanaya. Ugu dambayntana waxau ahaa mid soo gelaya luuq cidla oo ku yaalana xaafada aad u fog, isagoo welibana halkaa ku nasanayana cabbaar waqti ahna istaagaya, isagoo intaasi kadibna welibana tijaabinayana dhaymankii inuu u ifayo sidii uu hore u ifayey, isagoo u dhigayana welibana qoraxda, balse waxa uu ahaa mid sidii u dhalaalaya. Intaasi kadibna waxaa goobta soo maraya laba nin, iyagoo welibana gacmaha ku watana joornaal, iyagoo weliba ka sheekaynayana dhayman laga waayey magaalada oo ninka ugu qanisan magaalada uu waayey, welibana si weynna loo raadinayo, iyagoo intaas kadibna sheegayana inay booliisku welibana arkeen wiil yar oo welibana wata dhaymankaasi mid lamida looga shakiynaya inuu asaga yahay, welibana ay in badanna baacsadeen, balse ugu dambaynta uu ka baxsaday. Intaasi kadibna Rohan waxa uu ahaa mid eegayana joornaalkaas, isagoo welibana arkaya joornaalkaas dhaymanka ku sawiran inuu la mid yahay midka uu hayo. Isla markaasina waxa uu ahaa mid si aad u daran uga fikiraya waxa uu yahay shaygan, isaga oo welibana isweydiinayana sida qashin loogu dhex tuuri karo dhayman la soo xaday oo welibana sidaa u qaalisan. Balse intaas kadibna waxa uu ahaa mid ku laabanayana odaygii waayeelka ahaa, isagoo welibana talena weydiinaya, isagoo dhahayana dhaymanka waa mid qaali ah, waana midkana welibana journal ayaan kusoo arkay, isagoo ku dhahaya. Intaas kadibna odaygu waxa uu ahaa mid u sheegayana inuu yahay shaygan siduu hore ugu sheegay uuna yahayna dhayman qaali ah, isagoo weliba ku dhahayana haddii aad damacdo inaad iibiso dhib badan ayaa ka imaan doona, waxaana lagu malaynaya adiga tuuga, waxaana laga yaabaa in ciqaab badan kaaga timaado. Intaasi kadibna inta ay wada hadlayaanna waxay ahaayeen kuwo arkayeen welibana booliiska oo weliba gaari kasoo degaya, isla markaasina waxay ahaayeen kuwo ogaanaya inay raadinayaan nin iyaga, isla markaasina waxa ay ahaayeen welibana kuwo ku dhuumanayana meel u dhow iyaga. Xilligaasina waxa ay ahaayeen kuwo dhaafaya booliisku. Markay sidaa u dhaafaan booliiskana waxay ahaayeen kuwo goobta iskaga cararaya. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa Rohan welibana hortaagana dukaanka ugu weyn oo markaasi lagu gado dahabka, halkaasi ay welibana ahaydna meesha laga soo xaday dahabka. Intaasi kadibna waxa uu ahaa mid gudaha u gelaya. Markii la weydiiyey maxaa u baahan tahayna, waxa uu ahaa mid ku dhahaya waxa aan rabaa inaan la kulmo mulkiilaha. Isla markaasina waxa uu ahaa shaqaalo mid iska dhegatiraya, isagoo ku dhahayana maxaa uga baahan tahay mulkiilaha, isagoo welibana ku dhahayana dad adigoo kaleetona ah lama kulmo mulkiilaha. Balse waxa uu ahaa Rohan mid ku celcelinaya, isagoo ku dhahayana welibana muhiim ayaanu ahay. Intaasi kadibna waxa uu ahaa mid gudaha aadaya, isagoo u yeerayana welibana mulkiilaha. Marka uu sidaa u yimaadana mulkiiluhuna Rohan waxa uu ahaa mid jeebka ka soo saarayana welibana dhaymankii. Intaasi kadibna mulkiilaha waxa uu ahaa mid si aad ah u yaabaya, isagoo aamini waayayana in welibana ay tahay tan dhaymanka laga xaday. Intaasi kadibna waxa uu ahaa mid weydiinayana meesha uu ka keenay, isagoo ku dhahayana adiga miyaa qofkii xaday? Balse waxa uu ahaa mid ku dhahayana qashinka ayaan ka dhex helay.
Intaasi kadibna waxa uu ahaa mid aad u yaabaya mulkiiluhu, waxaana waa mid u yeerayana qaar ka mid a shaqaalaha, isagoo welibana amrayana in la jeeg karayo inay tahay tan tii dhabta ahayd. Isla markaasina waxaa la marinayaana shaybaar, waxaana la ogaanaya inay dhabtii inay tahay iyada. Intaasi kadibna waxa uu ahaa mulkiiluhu mid su'aalo badan sii weydiinayana Rohan, balse Rohan waxa uu ahaa mid mar kasta runta u sheegaya. Intaasi kadibna mulkiiluhu waxa uu ahaa mid ku dhahayana waxaan ku siinayaa lacag aad u badan oo welibana abaalmarin ah, balse Rohan waxa uu ahaa mid iska diidaya middaas, isagoo welibana u sheegayana inay weliba hooyadii aad u xanuunsan tahay, isagoo ku dhahayana waxaan u baahanahay in hooyaday la ii daaweeyo. Intaasi kadibna mulkiiluhu waxa uu ahaa mid u ballanqaadaya inuu lacag siin doono, isagoo uga mahadcelinayana weliba sida ugu soo simay ammaanada uu helay, isagoo ku dhahayana hooyadana waan ku daaweyn doonaa, lacagna waa ku siinaya. Isla markaasina waxa uu ahaa mid kusoo qaadayana gaadhigiisa, iyagoo si toosa usoo aadayana weliba gurigoodii. Intaasi kadibna hooyadii waxay ahayd mid la geynaya hosbitaalka, isla markaasina waa loo daaweynaya. Dhammaan daawada iyo kharashaadka oo dhan waxa uu ahaa ganacsadu mid bixinaya isagu. Intaasi kadibna Rohan waxa uu ahaa mid si aad ugu farxaya midaas, iyadoo welibana la siinayana lacag aad u badan iyo weliba guri cusubna waa uu dhisayaa, isagoo welibana u ballanqaadayana inuu waxbarasho ka bixin doono haddii uu rabo inuu waxbarto. Intaasi kadibna Rohan waxa uu ahaa mid u sheegaya inuu asaguna si aad u xiisaynayana inuu waxbarto. Sidaasi ayuuna ku bilaabayaana iskool. Nolosha Rohan oo dhanna sidaasi ayay isku bedelaysaa. Muuqaalkuna intaasi ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Haddii aad ilaa intan ila soo gaadhana, hubi inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin.